Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo maanta la wareegtay ciidamadii uu Imaaraadka tababari jiray iyo weliba xaruntii uu ku tababari jiray ee magaalada Muqdisho. Dunida oo soo dhaweysay go'aanka ay Waqooyiga Kuuriya ku sheegtay inay ku hakinayso tijaabadii gantaalada iyo hubka nucleerka. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idiin haynaa. Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay ciidamadii uu tababari jiray Imaaraadka Carabta iyo weliba xaruntii lagu tababari jiray ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa maanta tallaabadan fulisay lana wareegtay xeradii iyo weliba gaadiidkii iyo qalabkii yaalay. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Imaaraadka ay weli cirka ku shareeran tahay. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay inay joojisay barnaamijkii ay ku tababari jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo uga jawaabaysa go'aankii ay Soomaaliya ku qaadatay lacag malaayiin dollar ah oo Imaaraadka ka timid. Abaanduulaha ciidamada Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa maanta ka hadlay xerada ay Soomaaliya la wareegtay.
Waxaanan la wareegnay dhammaan wixii dhismo ahaa oo dugsigu lahaa, waa la wareegnay. Waxay kaloo aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen. Gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid isha Soomaalida cabdibilaha u taqaano iyo ambalaasyo, dhammaantood saraakiishii Imaaraadka ahayd baa nagu wareejisay. Waxayna ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga General Gordon.
Dhinaca magaalada Boosaasana, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta u dhoofay dalka Imaaraadka si uu saraakiisha Imaaraadka Carabta ugala hadlo taageeradii Imaaraadka uu siin jiray ciidamada Puntland, kadib markii tababarayaashii Imaaraadku ay ka baxeen Puntland.
Oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Xiisadda Imaaraadka iyo Soomaaliya oo haatan meel xun mareysa ayaa salka ku haysa muranka heshiiskii dekedda Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cawad ayaa Imaaraadka ka codsaday inay ka noqoto heshiiska dekedda Berbera ay la gashay Somaliland si aan loogu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. Laakiin dowladda Imaaraadka ayaa dhinaceeda ku dooday inaysan ku xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay arrinta dekedda Berbera kala heshiisay dowladihii hore ee dalka Soomaaliya. Haddaba VOA-da ayaa heshiiska Berbera wax ka weydiisay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo haatan London ku sugan.
In annaga wax heshiisa haba yaraatee, ama ha ahaato tan military ama ha ahaato tan ganacsi ee Berbera ama Boosaas, horta annaga wax heshiisa aan galinay haba yaraatee ma jiraan. Kuwii igu horreeyey dee uma hadli karo, waxaa u hadli kara dadkii markaas mas-uuliyadda hayay. Laakiin labadii sano annaga aan joogno wax heshiis aan la galinay haba yaraatee dowladda Imaaraadka ah ma jiraan. Marka waxaana waxaa wanaagsan sideedaba inaysan habka hadda wax loo maareynayo ee xanta ah in dadku ay inta ka baxaan qoladii la seexatay iyo qoladii waxaan samaysay iyo qoladii heshiiska gashay intaba in dee way cad yihiin. Qof wax qarin karaa haba yaraatee ama inkari karaa ma jiro intay wax galaan. Qoladii la gashay inay dowladda Imaaraadka si official ah inta loo warsado dee ay ka wada hadlaan dowladda Soomaaliyeed.
Iyadoo xiisadda diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Abudabi ay cakiran tahay, ayaa dhinaca kale waxaa maanta dowladda Qatar oo Imaaraadku ay ishayaan ay geysay magaalada Muqdisho safiir cusub oo u joogi doona Soomaaliya. Safiirka ayaa warqadihiisii diblomaasiyadeed waxaa ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalalka reer galbeedka, Shiinaha iyo Ruushka ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay go'aanka ay Kuuriyada Waqooyi ku hakinayso barnaamijkeeda gantaalada ridada dheer iyo hubka nucleerka. Pyongyang ayaa ku dhawaaqday in ay si deg deg ah u joojinayso tijaabada, sidoo kalena ay xirayso xaruntii tijaabada nucleerka. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa sheegay inaysan haatan muhiim ahayn in dalkiisu uu sameeyo tijaabooyin kale oo dheeraad ah. Go'aanka Pyongyang ayaa soo baxay ka hor kulamo la filayo in hogaamiyaha dalkaasi uu la qaato kulamo madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Maraykanka, UK, Jarmalka, Raashiya iyo Shiinaha ayaa dhammaan soo dhaweeyay go'aanka Pyongyang, kaasi oo ay ku sheegeen in uu horseedi doono inuu dejiyo xiisadda gacanka Kuuriya. Dalka Suuriyana, ciidamada daacadda u ah madaxweyne Bashaar al Asad ayaa sii wada duqeyno ay ku hayaan meelo ka mid ah deegaanada ay maamulaan kooxaha fallaagada. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa dib u bilaabay duqeymo dhinaca cirka ah oo ay u geysanayaan xaafadaha ay ku nool yihiin maleeshiyaadka Daacish ee magaalada Dimashq. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii ay dhammaatay 2 maalin oo ay dowladdu u qabatay in kooxdani iyo qoysaskooda ay kaga baxaan deegaanada ay haystaan ee Dimashq. Telefishinka Al Ikhbaariya ayaa baahiyey muuqaal tusinaya weerarada cirka ah ee ciidanka dowladda iyo qaac ka baxaya xaafadda Xajar al Aswad oo u dhow kaamka Yarmuuk oo ay ku nool yihiin qaxootiga Falastiiniyiinta ee degan Suuriya. Labadaasi aag ayaa waxaa maamulayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kooxda Daacish. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Sabtidii maanta sheegay in xalka colaadda Suuriya aysan ahayn dagaal, balse ay wanaagsan tahay in loo maro xal diblomaasiyadeed. Ugu dambeyntiina, dalka Sacuudiga muddo ka badan 30 sannadood ayaa markii ugu horreysay waxaa toddobaadkan dib loo furay shaneemooyinkii waddankaasi. Shaneemadii ugu horreysay ayaa waxaa laga daawaday magaalada Riyaad, waxaana lagu furay filimka caanka noqday ee Black Panther ee ay sameeyeen jilayaasha madowga Mareykanka. Daawadayaal badan ayaa ka qayb galay dib u furista shaneemooyinka kadib 35 sannadood oo ay mamnuuc ka ahaayeen Sacuudiga. Xafladdii furitaanka shaneemada ayaa waxaa ka qayb galay dad caan ka ah gudaha iyo dibadda Sacuudiga. Maamulayaasha shaneemooyinka ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin in dakhliga ka soo xarooda tikidhada uu qayb ka noqon doono dhaqaalaha waddanka. Waxaa kale oo ay sheegeen in dadka loo ogol yahay shaneemooyinka ay yihiin keliya dadka qoysaska ah. Go'aanka dib loogu furay shaneemooyinka Sacuudiga ayaa qayb ka ah hindisaha dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ee ku qotoma hiigsiga dhaqaalaha boqortooyada ee sanadka 2030-ka. Furista shaneemooyinka ayaa waxaa bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii ku dhawaaqay Wasaaradda Dhaqanka iyo Warfaafinta Sacuudiga. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in qorshuhu yahay in Sacuudiga laga furo 350 shaneemo oo laga daawan doono 2050 dhalooyinka soo gudbiya muuqaalada ilaa laga gaarayo sanadka 2030-ka. Haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xulka qaranka Soomaaliya ee da-diisu ay ka hooseyso 17-ka sano oo isu diyaarinaya ciyaaraha semifinalka oo ay ciyaari doonaan Arbacada soo socota, iyo sidoo kale Arsenal oo baadigoob ugu jirta macalinkii bedeli lahaa tababare Arsene Wenger oo ka tegayo kooxdaasi. Marka hore aan ku bilownay, xulka kubadda cagta Soomaaliya ee da-doodu ay ka yartahay 17-ka sano ayaa bilaabay diyaargarowga wareega semifinalka ee koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka soconaya dalka Burundi. Soomaaliya ayaa shalay u gudubtay wareegani kadib markii ay 1-0 ay uga badiyeen xulka Kenya. Ciyaarta oo ka dhacday garoonka Muyinja Stadium ee magaalada Bujumbura ee dalkaasi Burundi ayay dhalinyarada Soomaalidu kusoo bandhigeen ciyaar heerkeedu uu sarreeyey, waana markii ugu horreysay muddo 36 sannadood ah kadib uu xulka qaranka Soomaaliya uu u gudbo ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xulka Soomaaliya ayaa hadda kaalinta koowaad kaga soo baxay gruupka A. Waxay wataan 7 dhibcood, laba kulan oo ay ka kala badiyeen Itoobiya iyo Kenya iyo ciyaar ay barbardhac la galeen xulka martigelinaya tartanka ee Burundi. Gruupka A waxaa kaalinta labaad kusoo baxay Kenya, inkasta oo ay min 4 dhibcood wada wadaagaan xulka qaranka Burundi oo shalay 1-0 uga badiyay Etoobiya. Xulka Soomaaliya ayaa Arbacada soo socda la dheeli doona mid ka mid ah xulalka Tanzania iyo Suudan oo biri ciyaari doona, halka Kenya ay la ciyaari doonto Uganda. Ciyaaraha dibadda haddii aan eegnana, kooxda Arsenal ayaa baadigoob ugu jirta tababarihii bedeli lahaa macalin Arsene Wenger oo shalay ku dhawaaqay in uu kooxda ka tegayo kadib 22 sannadood oo uu maamulayay naadigani ka dhisan magaalada London. Arsene Wenger ayaa Arsenal ku biiray sanadkii 1996-kii. Wuxuu tan iyo xilligaas u qaaday saddex ka mid ah horyaalka Premiershipka Ingiriiska iyo toddoba koob oo ah koobka FA-ga. Haatanna kusoo dhawaada xubintii Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya.
Waxaa madaxayga ka guuxaya, aniga oo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, in badan waxaan dhibsadaa marka idaacadaha ay qaadayaan waraysiyada ay waraysanayaan madaxda iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, in badan inay ku hadlayaan luuqadda afka Ingiriisiga ama Carabiga. Waxaan aad u dhibsadaa marka nin aqoon lagu tuhmayo lasoo fariisiiyo, wax laga weydiiyo, Arrin takhasuskiisa ama aqoon uu leeyahay in bulshadii uu la hadlayay oo uu wax fahansiin lahaa hadalkiisii 30% ama 40% uu noqdo luuqad qalaad oo aysan fahmi karin. Waxaan isweydiinayaa, aqoontu ma af qalaad baa?
Haddii aad doonayso in aad ka qayb gasho xubintani, telefoonka shaashadan kaaga muuqda noogu soo dir muuqaal kooban. Intaana waxaa noogu dhan barnaamijkii Qubanaha maanta. Tan iyo inta aan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.